Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo maalmihii u dambeysay kulamo kala duwan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta soo saaray go'aamo la xiriira dhanka ammaanka magaalada Laascaanood, waxaana saxaafadda u aqriyay afhayeenka wafdiga xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle.
Gudoomiyaha wafdiga ahna gudoomiyaha golaha wakiilada. Wareegtadani waxay ku socotaa, si toosa ugu socotaa guddiga nabadgelyada gobolka. Waxay kale oo ku socotaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool. Ujeeddo: hubka, gaadiidka iyo shirarka. Si loo adkeeyo nabadgelyada loona ilaaliyo ku dhaqanka sharciga, annagoo tixgelinayna tala soo jeedintii waxgaradka gobolka Sool, annagoo fulinayna waajibaadka shaqo ee wafdiga golayaasha qaranka ee gobolka Sool ku sugan, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Mey 2018 soo saaray amarada soo socda. 1, waxaa reeban ku sidashada iyo la dhexmarka hubka magaalada gudaheeda. 2, waxaa reeban in magaalada lagu dhex maro gaadiid aan lahayn taargada gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, waxaa la mamnuucay qabashada shirarka iyo shir saxaafadeedyada aan oggolaansho ka haysan guddida nabadgelyada gobolka Sool. 4, cid kasta oo ku tallaabsata falal kicin ah oo ku lid ah nabadgelyada gobolka Sool waxaa loo qaadanayaa dembiile. 5, ciddii ku xadgudubta amarada ku qoran xubnaha 1, 2, 3 iyo 4 ee aan soo sheegay ee wareegtadan waxaa laga qaadayaa tallaabada sharci ee ku habboon. 6, dhammaan xubnaha guddida nabadgelyada gobolka Sool, xubnaha iyo xubnaha hay-adaha amniga ee gobolka Sool iyo degmada Laascaanood waxaa la farayaa inay toos ugu howlgalaan fulinta amarkan. Wabilaahi towfiiq.
Dhankooda guddoonka baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka waxbarashada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa dhankooda bulshada fariin u diray, waxayna sheegeen.
Somaliland, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha wasiirada, amaradaa aad laydin akhriyey ayay soo saareen. Waxaana khasaba oo dadka laga doonayaa inay ku dhaqmaan qodobadaas. Diyaar loogama aha kicin iyo abaabul iyo buuq iyo hub iyo wax lala dhex maro magaalada sidaa loo sheegay. Haddii ilaa iminka ay dhacaysay, maanta laga bilaabo qof waliba ha ku talagalo in aan looga dulqaadan doonin ama aan laga yeeli doonin ama inuu iska hadlo ama inuu arrimo caynkaasoo dadka iyo nabadgelyada uu wax ku yeelaynaya iyo falal caynkaas uu ku kaco.
Dagaal buu ku jiraa, emergency buu ku jiraa. Saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa waxa weeye, caburin mayno, laakiin waxyaga ay faafiyeen oo daraad odayaal guryahooda ugu tageen oo talla ay ka soo duubeen loo dulqaadan maayo. Waxaanu loo baahan yahay awaamirtan in la fuliyo, waana awaamiir innaga faa'iido inoo ah. Waxaanu doonaynaa waxa weeye saxaafadduna inay nala shaqayso oo nagala shaqayso amniga. Haddii magaaladu kacdo, saxaafadna idin qudhiri noqon maysaan, guryahaad uga soo duubtaan tollaaye, waxa weeye waa dembi. Waxaynu doonaynaa inaynu gobolkeenna hormarino, inaynu nabadgelyadeena ka shaqayno. War-saxaafadeed baa Puntland soo saartay. Iyagu waxay yidhaaheen ninkii Somaliland la shaqeeya waa dil. Annagu dadka iyaga odhan mayno waa dil, Laakiin waxaanu doonaynaa waxa weeye inaad nagala shaqaysaan nabadgelyada gobolka Puntland. Deris baynu nahay, Rabadaan baa lagu jiraa. Iyagana waxaan ka waaninayaa waxa weeye waa Rabadaan, bisha Rabadaan inay dadka dhiigooda ayan ku soo degdegin. Awaamiirtan ay bixinayaan leeyihiin ninkii la shaqeeya waa dil. Annagu idin dili mayna, laakiin waxaanu idin weydiisanaynaa inaad la shaqaysaan gobolka.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Laascaanood.